Salaan, magacaygu waa Xusaan. Kadib markii waalidkayga ii sheegeen in wiilkan sawirka ku arkay la yiraahdo Hamaan, isla markaana uu yahay walaalkayga mataanka ah, waxaan go'aansaday inaan raadiyo. Inkastoo hooyaday arrintaas si adag uga soo horjeesatay, waxaan la xiriiray saaxiibkayga Cimaad. Waxaan ku ballannay inaan kula kulmo maqaaxi, halkaas ayaan ugu warramay qisadii oo dhan. Aad buu ula yaabay, wuxuuna yidhi, "Arrintani adiga ayay kaa yaabisay, aniga xitaa waa iga yaabisay. Haddaba, haddii aad ka soo kabatay yaabka, aan raadino Hamaan." Cimaad wuu oggolaaday. Markii aan dib ugu soo laabanay caasimadda si aan waxbarashadeena u sii wadno, waxaan go'aansaday in aan markii jaamacadda ka baxno aan toos ugu laabanno isla goobtii sawirka lagu qaaday, annaga oo rajeynayna inaan halkaas ka helno wax raad ah oo Hamaan ku saabsan. Maalmo badan ayaan raadinaynay, balse waxba ma aanan helin. Caasimaddu way weynayd, ardayduna way fara badan yihiin, mana fududa in qof si sahlan loo helo. Cimaad wuxuu soo jeediyay, maxaynu u adeegsan weynay baraha bulshada? Haddii sawirka la geliyo Facebook-ga, si fudud ayaa loo heli karaa, waayo wuu kuu eg yahay. Waxaan ku idhi, maya, sidaasi dhibaato ayaan ugu keeni karaa. Waxaan rabaa inaan marka hore si fool ka fool ula kulmo. Ugu dambeyn, waan quustay, rajo beel ayaan noqday. Waxaan ku idhi, aan iska noqono Cimaad. Waxay u egtahay sidii cirbad la raadinayo oo kale. Waxaan ku laabanay hoyga jaamacadda. Markii aan galay qolkayga, waxaan arkay sawir oo yaalla sariirtayda dusheeda. Intii aan ururinayay ayaan arkay wax muhiim ah. Cimaad, degdeg u kaalay, bal eeg tan. Maxaad heshay Xusaan? Bal eeg sawirkan, waxaa ku jira gaariga Hamaan. Cimaad ayaa qoslay, ma waalatay? Annagu Hamaan ayaan raadinaynaa, gaarigiisa ma aha. Waxaan ku idhi, si fiican u fiiri, lambarka gaariga si cad ayuu u muuqdaa. Isaga ayaa naga geyn doona milkiilaha. Markaas ayaan isla garanay inaan u tagno saaxiibkayga Marwaan, maadaama uu yahay qofka ugu habboon ee naga caawin kara. Marwaan wuxuu lambarka gaariga u geeyay aabbihii, wuxuuna ka codsaday caawinaad. Dhowr saacadood kadib ayuu Marwaan i soo wacay. Xusaan, aabbahay wuu helay milkiilaha gaariga, ciwaankiisa ayaan kuu soo dirayaa. Waan ugu mahadceliyay. Waxaan xiray taleefanka. Markii aan helay fariinta ciwaanka, annaga iyo Cimaad waxaan kiraysanay taksi. Waxaan u dhaqaaqnay halka la ii tilmaamay. Markii aan gaarnay, waxaan bixinay lacagta darawalka. Dabadeedna waxaan u dhaqaaqay guriga, laakiin gurigaasi ma ahayn guri caadi ah. Wuxuu u ekaa qasri weyn oo aad u qurux badan. Waxaan garaacay gambaleelka albaabka. Wax yar kadib, waxaa ii furtay haweeney. Markay i aragtayna way naxday, waxayna tidhi, Hamaan, miyaadan ku jirin musqusha? Goormee ayaad baxday? Maxaase u xiratay dharkan? Waan aamusay. Markaas ayaa Hamaan gadaasheeda ka soo baxay, wuxuuna yidhi, yaa albaabka jooga hooyo? Markuu ii arkay, afkiisa ayuu kala qaaday yaab dartiisa, maadaama si buuxda aan isku egnahay. Haweeneydii ayaa mar i eegtay, marna isaga, dabadeedna qaylisay iyadoo yaaban. Dhulka ayaana ku dhacday. Markii ay soo miirsatay, Hamaan wuxuu weydiiyey, yaa tahay adigu? Maxaase rabtaa? Waxaan ku idhi, waxaan ahay walaalkaaga mataanka ah. Wuxuuna ku qayliyey, maxaa tidhi? Hooyo, tani waa maxay? Ma walaalkayga baa? Maxaad noo kala fogeyseen sannadahan oo kale? Waxay tidhi, waa sheeko dheer Hamaan, aniga kuguma aanan tagin. Hooyadii ku dhashay ayaa ku dooratay adiga, sidaas bay iigu dooratay aniga, ayuu yidhi. Waxay ugu jawaabtay, jaceylkeeda weyn dartiis ayay kuu doonatay mustaqbalka wanaagsan. Kan ayay awooday inay siiso walaalkaaga. Waan u sheegay sababta aan u raadiyey iyo sida aan sawirka ku helnay. Dabadeedna waxaan weydiiyey haddii uu doonayo inuu la kulmo hooyadiisa. Hooyadiisa korisay ayaa tidhi, ha tagin wiilkaygiiyow ilaa aan kuu sheego wax walba. Anigu waan ku jeclahay. Dunida cid kaa jecel aniga igama jirto. Waxay u sheegtay qisadii oo dhan, taasi oo si buuxda ula mid ahayd tii ay hooyadeed ii sheegtay. Hamaan wuxuu ku yidhi, ha walwalin hooyo, waan hubaa jaceylkaaga, anna waan ku jeclahay, laakiin fadlan ii oggolow inaan booqdo qoyskayga dhabta ah. Adigana weligaa waxaad ahaan doontaa kaalinta koowaad. Hooyadeed way oggolaatay. Aad ayaan uga helay sidii uu walaalkayga ugu falceliyay. Ma uusan sameynin buuq, wuxuu kaliya doonay xaqiiqda, sida aniguba sameeyay. Wuu i soo dhaweeyay, wuxuuna i habsiiyay, annaga oo labadeena ilmeyneyna. Aniga iyo Cimaad waxaan raacnay gaarigiisa, waxaana u dhaqaaqnay gurigeena annaga oo wada sheekaysanayna inta jidka aan ku jirnay. Markii aan guriga gaarnay, hooyadeed way naxday markii ay aragtay Hamaan, hase yeeshee si fudud ayay noogu kala garatay. Way habsiisay iyadoo ilmeyneysa. Maalintaasi waxay ahayd mid aad u faraxsan. Waxaan si Qoto dheer baarnay Hamaan, wuxuuna la noolaa hooyadiisa korisay kadib geeridii aabahey, kaas oo ugu tagay dhammaan hantidiisa. Hamaan wuxuu joojiyey waxbarashadiisa, wuxuuna ku biiray ganacsiga. Mararka qaar keligiis ayuuna soo booqan jiray, mararka kalena hooyadiisa ayuu la imaan jiray. Wuxuu mar walba la yaabi jiray nolol maalmeedkeena, balse weligiis muu muujinin. Wuxuu yidhi, "Hooyo, cuntadiina inkastoo ay fudud tahay, aad bay u macaan tahay. Aad baan ugu faanayaa isku duubnaanta iyo farxaddiina, inkastoo duruufihiina. Waxaa i farxad geliyey inaan hubiyo inaad ii raadiseen aqoon darteeda ee aan ahay maalkayga. Tan iyo markii aan idin soo booqday, waxba ima aydan weydiinin." Kadib wuxuu jeestay aabahey oo yidhi, "Waxaan ku iibiyey guri aad ku wada noolaataan adiga." Aabahey aad buu u farxay, isaga iyo hooyadeedana waxay ku raaligeliyeen wixii hore. Hamaan wuxuu yidhi, "Cidna ma oga duruufihii idin soo maray. Waxaa laga yaabaa in Alle halkaas ii diray." Wuxuu markaas yidhi, "Xusaan, adiga iyo Cimaad booskiina waa idin diyaarsan yahay shirkadeyda. Markii aad qalinjebisaan, isla markii iigu soo biira, saaxiibayaal." Hadda waxaan ku noolahay guri ku yaala caasimadda oo u dhow guriga walaalkayga Hamaan. Aniga iyo Cimaad waxaan diyaarinaynaa qoraalka qalinjebinta, anagoo aad u faraxsan maadaama aanan mar dambe ka welwelaynin shaqo. Shirkadda Hamaan ayaana sugayso. Saaxiibayaal, qisadeyda halkan ayay kusoo dhammaatay. Fikirkaaga inagula wadaag dhanka commentiga. Mahadsanidin.